Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey iyo ku saabsan xaaladda munaasabadda Xeer Ciise, oo sida laga warqabo ay ka hadhsan tahay muddadii ballantu ahayd wax ka yar 10 maalmood, iyadoo caawa ay marayso 24. Islamarkaasina xafladdii Xeer Ciise ayaa waxaa la sheegayaa in ay ogolaadeen maamulka Somaliland. Bal hadda warbixinadii u dambeeyey waxaanu ka wareysanaynaa Asma Qaran oo howlahaasi si dhow ula socotay ayaanu ka wareysanaynaa. Asma, kusoo dhowow. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa munaasabadii dadku ay wada sugayaan ee xafladdii Xeer Ciise. Sidee baa hadda? Bal ka waran wafdigii ogaaskana ka waran.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Xasan, waa ku salaamay adigii bahda wargeyska City. Kolley waad la socotay xaaladdu siday ahayd iyo halkay maraysay. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyada oo gabagaba maraysa oo isku diyaarintii xafladda Xeer Ciise ee xuskii Saylac lagu qabanayay ay si adag u socoto iyo dhiiranaan, maad aragtay inay dadkuna soo wada qulqulayaan. Markaa waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ayshaca lagu soo wada qulqulayaa, deetana halkanaan ka wada bixi doonaa. Maanta oo ay tahay bisha, maad aragteen, 24, ay beri 25 tahay, waxaanu tegaynaa haddii Ilaha yidhaahdo Saylac. Dadkuna way anbabaxayaan, waxaana la iskugu wada imanayaa mar quraata laga ambabixi doonaa, maad aragteen, Ayshaca. Dadkuna way soo qulqulayaan, safaradu way soo socdaan oo magaaladu way ciiraysaa. Waxa hadhayba dee waa wax yariyo wadki, laakiin hadda safarka ugu horeeya inay beri mise saan dambe baxayaan bay la tahay haddii Laha yidhaahdo.
Maxaad ka wareysaa wafdigii ogaaska, xillimay imanayaan Ayshaca? Bal warbixin naga siiya wafdigaasi.
Wafdigu haddii Ilaha yidhaahdo way haddii tole way soo dhow yihiin. Qaarna halkaasay ka bixi doonaan, qaarna halkan bay kusoo noqon doonaan odayaasha qaarkood insha Allahu tacaala. Markaa saa u yimaadiina waanu wada bixi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Odayaasha ogaaska ma qaar baa xagga iyo Islooya Cadda ka baxaya? Ogaaskuse ma Ayshacu imanayaa berri? Ma la filayaa inuu Jabuuti ka soo baxo, maadaama warka u weyn ay sugayaan dadku ay tahay ogaaska iyo gandihiisa?
Ogaaskii gandihiisu Ishacay kusoo noqon doonaan, deetana Ishacan ka wada bixi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa sidee dhalinyarada guud ahaan gobolka City ilaa hadda? Bal diyaargalowgu in intee leeg buu leegyahay baad is leedahay oo magaalada Ayshaca wax ilaa hadda waa sidee bal xaaladda diyaargalowgu?
Magaalada Ayshaca way ciiraysaa, dadku way isku wada yimaadeen, way joogaan. Waxa la sugayaay waa ogaas qudhaata. Dadkuna way soo wada qulquleen, kumii joogiyo ku magaalo jooga gobolka City. Qaar baa weli ka yimida, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay dadka oo dhan iskugu yimaadiin, maad aragteenay, Ayshaca, sida Diri Dhabe oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida, Allahuma salli calaa Maxamed, gobolka City oo degmooyinku way yimaadeen, laakiin gobolka City xarunteedii ayaa weli dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay iskugu wada yimaadaan haddii Ilaha yidhaahdo Ayshaca.
Aad baad u mahadsan tahay, Asma. Waxaan ugu dambeyn ku weydiinayaa qurba joogta iyo inta kale ee maad aragtaanay beesha Ciise ee xafladdaasi dhawaqiina sugaysa, maxaad fariinood u jeedinaysaa? Iyaa ta kale, ma jiraan gawaadhi imanaya degmooyinka oo maad aragtaanay dadka soo daabulaynaya?
Haa, gawaadhidu way jiraan. Dadka qurba joogtina qaar baa imiday oo soo gaadhay magaalada. Gawaadhiduna way jiraan oo dadkay kala xiriiri lahaayeen annaga ayaa soo shaacin doona, laakiin hadda qaar baaba iska imiday, soo xilqaamay. Gawaadhiduna way jiraan ka keenaya ilaa halkaas Saylacna geynaya oo bilaasha oo wax qarasha kaga baxay insha Allahu tacaala.
Maxaad ka haysaa ay guddigii qabanqaabada ee Somaliland diyaargalow ma ku jiraan? Ma bal xaaladii ugu dambeysay ee wararka Saylacna bal warbixin kooban naga sii, iyo wasiirkii aad soo dhigaysay guud ahaan, bal xaaladdu waa sidee, iyo guud ahaan beesha Ciise ee ku sugan Selel xaaladoodu?
Wallaahi.
Wasiirka dee anigu wasiirka waxba kama sheegi karo, oo nin xafladdu inuu qabso, yacni wasiir anigu waxba kama sheegi karo, laakiin guddiga qabanqaabaday, guddiyaal kale way jiraan runtii oo iyaguna guddi qabanqaabo ah oo Saylac ka tirsan, kuwaasna howlahoodu way wataan, oo waxay la soo hadlay qaar iyaga ah oo Saylac jooga. Marka insha Allahu tacaala way socdaan kuwii, laakiin halkan ka tegey wax shaqo ay wadaan weli ma arko. Inay hawsha ayagu kasoo baxayaanna ilama eeko, laakiin kuwii Saylac ayaa si fiican. Haa, waa wasiirka ayaa ku dhawaaqay baa layidhi way ciisu way riyoonaya. Dee horgalayaasha inaan anagu maad aragtay inay yacni anagu aan tirsana maaha. Horaad u aragteen dhibaatada uu wasiirku ciyaaraha ku hayo tolkii. Hase yeeshee hadda waqti xaadirkan ma taagno in aan maad aragteenay yani sidaa buu yidhi, sidaa buu yidhi. Matalaadiisu already maadaama la sheegay inuuna matelin, uma maleeyo inuu hadallo fiican, maadaama de beesha uu kasoo jeedo oo qadiyadda maanta ku taagan uuna raacsanayn ra'yigiisu, dee kama dhigna maad aragteena qofkaas in la qaato hadaladiisa. Waanad ogeyd in la idhi matalaada annagana ma matalo ka Ciise ahaan. Marka in hadallada lasii raacraaca maaha, howlaha in layska qabsado unbaa muhiima. Marka aan kasoo noqono xafladda ayaa laysla xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.
Fariintaada u dambaysa, baaqaaga adoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta Wargeyska City, maxaad leedahay?
Dhammaan Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera. Waxaa leeyahay intaad hadallada horgalayaasha ha eegna, social media foosta la riixayaa ama qoraallo aanan run ahayn baa lagu soo tabinaa. Marka intaad eegtaan ha odhanina xafladdu maad aragteen sidan iyo sidan, cadow baa jira. Marka ha u fiirsanina waxyaalahan. Annagu inaan kol uun dhawaaqa ugaaskii iyo odayaasha gandaha inaan dhageysana ayay ahayd, intiina waa noogula dhawaaqay. 12-ka bisha saacadii sikan dib uga dhici mayso, iska daa maaline. Marka waxaa leeyahay Ciise weyne dhammaantoodba ha isku soo shubaan Saylac. Adiguna aad baad u mahadsan tahay Wargeyska.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxayd Asma oo ka mid ah dadka maad aragtaan ee aadka ugu dhowl dalowla munaasabadda Xeer Ciise oo warbixin kooban naga siinaysay. Aad baan kaaga mahad celinaya halgamaa Asma, aad baad u mahadsan tahay. Akhyaaray, warbixintii ku saabsanayd xaaladda Saylac iyo qabanqaabada munaasabadda Xeer Ciise oo la filayo in guud ahaan laga wada baxo degmadaasi Ayshaca, berina la filayo inay soo gaadhaan wafdigii Ogaas Mustafa iyo gandihiisu, oonu ka wareysanaynay Asma Cali, intaas aynoo joogo. Intaan warbixintan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.